الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
بسم الله، ما شاء الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Video cajiib ah ayaan arkay, maasha Allah. Soo dhawaada awalan, baaraka Allahu fiikum. Videogu aad ii dhiirageliyey, ii farax geliyey. Dabcanna Soomaaliya asal ahaan, garasho ahaan, ogaansho ahaan, waan dhihi karnaa baddaasi maadaama aan leenahay waxyaalaha noocaas oo kale dabcan way ku jiraan, waa sax. Laakiin waxaa jira malaayada qaarkooda waddamaa lagu yaqaanaa, qaarkood waa la bacrimiyaa, qaarkooda si kale iyo balaayo kale iyo malaayo kale, adduun kale inta la isku dardaro ayaa sidaa laga soo saaraa wixii la midka ah, ayadoo dabcan makhluuqaadka alle ay yihiin kuwo tiro badan, la koobi karin, cajiib ah, kala duwan. Ayaa waxaa la yaab ah videogan markaan arkay, ciwaankiisa waxa weeyaan "Markii ugu horreysay aan arko malaay buluug ah". Dabcan ma ahan inaad dibadaha ku arkayso, waa Soomaaliya, waa xeebta Soomaaliya laga soo qabtay, waa malaay weyn. Marka biidn Illahi tacaala ujeeddada aan ka leeyahay marka maxay tahay videogan? Xaqiiqatan waxyaalaha Alle uu geliyey waddankeenna weeyaan. Bal horta aan wada daawana insha Allahu tacaala si aan hadal ugu darsado.
Anoo malaay gadanayo yar ordaa ii imaada, waxaa dhahay makasee malaayga ugu horreeya oo cagaar ah arko, dhahay gaarigaasuna ku jira.
Oo weligiis la arkin.
Weligiis lama arkin. Marka arrin amar waxaa lii siiyey in la soo bixiyo malaayga oo cagaarka ah. War malaaygan coosa u ogyahay, coos.
Maambiyaa la dhahaa, Ilaaha saan u uumi abo cooskuu daaqaa. Waxa waaye malaayga cooska daaqa oo cooska cuna waaye, wax dhirtu maaragtay dhulka badda dhirta ku taalo oo cunaa. Ilaahay awooddiisu waa isbedeli.
Maasha Allah.
Magaciis maambiya la dhahaa, maambiyo.
Magacay u baxsadeen ay leeyihiin maambiyaa la dhahaa malaaygaasi, maasha Allah.
Si duwan dhowr nooc ay u kala baxaan.
Maasha Allah.
Hadda noocan idinkaa arkaysi markii la soo bixiyo.
Macnaha haddii la cuno murqaha toos u galaa.
Infectionka u roon yahay, fikirka badan waa u roon yahay, waxaas u roon yahay, Ilaahay hadduu ku roon yahay dadka deentulu leh maaragtay, dadka deentulu leh xataa ma fikiraayaan.
Ma fikirayaan, maasha Allah, maasha Allah, yes.
Dabcan waxyaala badan oo ka hadlay, laakiin asal ahaan waxyaalaha malaayga faa'iidadiisa waxaa ka mid dabcan inuu caafimaad yahay guud ahaan, cuntooyinka caafimaadka leh inuu yahay, bal uu ka caafimaad badan yahay sida ay dhakhaatiirta inta badan ay sheegaan hilibka iyo wixii la midka.
Waa i daaweysay xawatoor, maasha Allah. Horena waa kula kulmay baamsax ka wada saaxiibkii tahay. Malaa inta waxaa ku jira oo cagaar ah, weligaa ma arag?
Waa arkay.
Malaayga cagaar.
Baambiya, baambiya la maambiyo.
Ani diyaara ahay, waa gelaa, waa soo bixinaynaa idinkana ila arka. Arrintaa arrin yaab badan waa, dadka dhan waa la yaaban yihiin.
Dabcan wiilkan, maasha Allah, channelkiisa waxaa lahaa Ultimo Life. Waxaan arkay Maraykanka inuu ka yimidan u badinaya, dabcan sidaasaan u badinayaa, ma huba, lakin saasaan u badinaya. Maasha Allah, Muqdisho uu joogaa oo uu markaasi kusoo laabtay. Videoya wuxuu sameeyaa dabcan gymka iyo yani dhiirigelin, cabitaane iyo wixii la midka ah, khaasatan waxyaalaha waddankeena kasoo baxa wixii la midka ah. Videoyadiisa dhowr ayaan fiirsaday, aad iyo aad dhiirigelin u leeyihiin, maasha Allah. Bal video kale aad aan uga helaa jira, ukunta uu raadinayo Soomaalida. Ukumaha ilan waxay kala yihiin, ma og tahay? Dabcan Soomaaliya marka la joogo hal ukun weeyaan oo keliya, oo ah ukunta doorooyinka ay dhalaan. Marka ukun bacrimis ma jirto Soomaaliya marka la joogo. Marka asaga dibadahaas uu ka yimid, dabcan ukuntii bacrimiska ahayd, ukuntii tabcaanka ahayd, ukuntii aan organic ahayn wixii u yaqaanaa. Dabcan tii kalena u yaqaana organic ahayd. Laakiin Soomaaliya marka uu yimid ayaa wuxuu yidhi ukumahan isbuucyada yaalyaala maba rabo, ukun hadda la dhalo fresh ah ayaan doonanayaa. Mooto u qaadanaya, wuxuu aadayaa. Videogaas mar kale in la wadaagi doona, lakin horta kan aan dhamaysan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Aadan aga helay, aadan ugu boorinaya, baaraka Allahu fiih, Ilahay ha barakeeyo videoyada noocan oo kale ah. Maxaa yeelay ummadeenna waxay u baahan tahay inay daawadaan waxyaalaha wax taraya, dembigana aan lahayn. Laakiin marka aan ku dhumino waktigeena musalsalaad iyo filimaan iyo waxaan haba yaraatee wax iga soo gelaynin oo aan wax ka faa'iidaynin, maxaa yeelay videoyada noocan oo kale waa dhiirigelin, waa dhiirigelin. Waxaad arkaysaa waddankaada waxa yaalla, waxaad qabsan kartaa lagu tusayaa, malaygaasaad ka shaqaysan kartaa, cabitaanada oo sameynaad arki kartaa, waxaad arkaysaa misagada iyo isaga u isticmaalaad arkaysaa ukumahu macnihii waa barnaamijyo badan uu leeyahay, laakiin insha Allah horta kan aan dhamaysana. Baaraka Allahu fiikum.
Marka waxaa rabaa idink
Dooxna intaa lagu keenaaba. Kor kor saar, saar, soo baxsadee, saar.
Dhib male, waa kaalmeynaa isno. Saa oo shaqaysoyaa.
Malaayga hadda lasoo bixinayo, maasha Allah. Videogan dhowr mar aan fiirsaday, maasha Allah, yani dhiirigelinta uu leeyahay.
Meelaha laga qabto u tilmaama laftiyeesan mudane. Ha, okay, waa kan wejigiisa.
Waa malaay cagaar iyo buluug isku jira, maasha Allah, subxaan Allah, oo weyn.
Buluug waa buluug waa. Celi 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 celi. Noocan waxaa u malaynaa malaayga murqoo toos u galaa. Ma fahamsa ka war?
Malaga rheumatismada urooya, rheumatism lafa xanuunka ama jabtada iyo waxa dhan lagu urooyaa malaga. Khabiir ku takhasusna waaye yani. Kamashaarkiisa keliya haddaa fiirsan.
Hal mar ila qabo.
Bismillah ala barakatillah. Take the wheel. You understand? English broker and professor. And be offside. You understand?
Okay, khiyaarta malaayga waa aragteen. Malaay hala cuno. Malaayga muxuu fiican yahay?
Maskaxda urooya.
Maskaxda urooya.
Ragnimadu urooya.
Yes.
Maasha Allah.
Baasini baasini khair. Peace ya. Okay.
Maasha Allah. Dabcan marka aan joogno Africa ama Soomaaliya iyo wixii lamidka ah, waxaa dhacaysay in malaayga aan dad yar ma ahan ayda dadka intooda badan aysan cunin, laakiin dibadaha marka la yimid waxaan aragnay muqaayadaha ugu qaalisan dad u gala siday malaayga cuni lahaayeen. Marka waddanka la joogno laga yaabo inuu la uro ama uusan si kale u arko ama uusanba jecleen yani, ama uusan u haysanba cunto keliya aan naqaano cad iyo caano. Markaa inaan hilib jiidayna ma ahane, in aysan nala ahayn malaayga iyo hilibkiisa iyo in aanan u arkinba hilib ahaan yani. Marka maasha Allah, waa waddankeenna waxaasaad arkaysa, waa waddankeenna. Ogow, waddamada khaasatan Asia ku yaala ee qaarkooda dadkooda ay dhex degan yihiin jasiiradaha, guryahooda ay ka dhex dhisan yihiin biyaha korkooda, waxaad arkaysaa noloshoodoo dhan xawayaanaad ma lahan, meelay ku daaqsadaan maba lahan badanaa. Noloshoodoo dhan waxay ku dhisan tahay malaagaasi cunaan. Caafimaadkooda waad yaabaysaa. Meesha annaga aan inta badan qaarkeenana caato ula rafaado, qaarkeenana hee buurni iyo macaana ku dhacay iyo sokora ku dhacday iyo muxuu ahaa tii kale cholesterola ku dhacay iyo adduunkaas aan la rafaadayno. Marka malaayga wuxuu ka mid yahay waa maxay cuntada caafimaadka ah ee qofka shaksiga ahna u fiican, maxaan ku dhahayay, dhinac walba. Kolley dhakhaatiirta in badan ay ka dhaheen, laakiin ujeedadeeda waxay tahay videogan waa dhiirigelin. Arag waddankaada waxa yaalla, ogow inaad waddankaada ka shaqaysan karto, ogow waxa Alle uu ku siiyey. Arag horta waxaana Soomaaliya yaalla. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeya waddankeenna. Baraka Allahu fiikum. Videogaas gaaban ayaan idinla qaybsanayay oo aan xaqiiqatan aad aga helay wallahi. Weliba dhowr mar aan ku ceshtay, dhowr mar ayaan ku ceshtay. Maasha Allah, sidaan ugu farxay ugu farxa daawada videogaasi walaalkeenna. Ilaah barakeeyo. Maasha Allah, Ultimo Life ayaana YouTube-kiisa la dhahday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.